Kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhexmaray jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol iyo xubno ka socda safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo uu horkacayo Danjire Cabdi Cabdilaahi. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah kasoo jeediyey madaxda jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol, sidoo kale waxgaradka, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin dhammaan intiina ka soo qayb gashay reer Bristol xafladdan ay noogu yimaadeen Ambasador Cabdi Cabdilaahi iyo Maxamed Boos. Intaana hadalka bilaabin ka hor, horta waxaan kusoo dhaweynaya wafdigan magaalada Bristol. Bristol oo magaalo taariikh u leh Somaliland, waxaana ugu jirtaa halka ay Texas ku jirto Maraykanka. Waa magaalo waxtar leh oo wixii kolba Somaliland ka qayb ka socda ka qayb qaata.
Marka hore waxa aan salaan u gudbinayaa dhammaanba dadkan sharafta leh ee meesha xafladda ka soo qayb galay, oo ugu horeeyo wafdiga aynu soo dhoweyneyno, Sacaadat al Safiir Cabdi Cabdilaahi iyo saaxiibkii oo la socda, Maxamed Boos. Waxaan un baan intaa ku darayaa un Bristol waxay ahayd wax kasta oo socda magaalo ka qayb qaadata oo kaga jirta UK safka hore kaga jirta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa Ilaah baa mahadleh. Mar labaad waxaanu soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay jahliyadda ku nool magaalada Bristol, wafdiga ka socda safaaraddu ay ku leedahay Somaliland dalkan Ingiriiska, oo safiirkii Cabdilaahi iyo maad aragtay Maxamed Boos oo ah nin afgaaban laakiin aad u shaqo badan, iyo safiirka oo ah sidaanan u aqaano nin aad maad aragtay dadkiisa u jecel, isku soo dhoweeya, dhalinyaro iyo waayeel la sheekaysta. Run ahaanna aanu aqoonsannahay annagu haddaanu nahay reer Bristol safiirkii ugu firfircoonaa ee na soo mara.
Kulankan ka dhacay magaalada Bristol ayaa sidoo kalena goobjooga waxaa ka ahaa Axmed, sidoo kale diblomaasiyiin ka socda safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Kaysar Maxamed Boos, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Laakiin waxay raddan ka taataabto hawsha safaaradda ama wasaaradda arrimaha dibaddu, run ahaan howlahay qabtaan waa howlo diblomaasiyadeed. Marka waxay kaga duwan yihiin shaqooyinka kale dowladdu qabato ee wasaaraduhu. Bilmatal waxa lagu oranaya wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii muxuuha waxbarashada, waxaasaanu sanad ka qabanay, halkaasaa lasoo bandhigayaa. Laakiin waxyaabahan wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabato iyo safaaraduhu runtii waxyaaba diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah oo aan cid kasta lala wadaagin. Marka si guud haddaan u warramo, waxa weeyaan wax badan baa runtii qabsoomay sanadahan u dambeeyey, gaar ahaan imika intan xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo. Waa runtii dadku dareemayaan dhaqdhaqaaqa yacni socda.
Dalkeenu wuxuu kaloo ku fiican yahay dee dowlad baa inoo dhisan, institutionna inoo dhisan. Institutionadaas waxay inagu caawinayaan waa asaas kii dowladnimo. Dowladnimaduna waa sida diinkay u socotaa, mudday qaadataa siday u dhisanto. Dalka Ingiriiska weli waa la dhisayaa, shuruucdiisii, statuteskiisii ayaa weli sidii loo dhisayaa. Marka dowladnimadu dee dusha kama timaado, waa wax faraha lagu hayo mar walba la dhisayo. Laakiinse dowladnimadu had iyo goor way gaabisaa runtii, oo dee wax qabiil ka shiraya maaha ama reer waxa aan qabsanno markiiba. Waxa weeye waa wax lasii diyaar garaynayo oo lasii plan garaynayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xamilaadda aynu yeelanno in dalkeenu dhismayo. Waxaynu kale u baahannahay, marxalado badan baynu soo marnay. Haddaynu marxaladaa badan soo marnayna, marxalad cusub baynu iminka gaadhnay oo aynu maraynaa, oo ah adduunkii oo dhan inuu ina ogaaday. Adduunkii oo dhan baa iminka ina og. Xitaa Chinaha 1.5 ah ayaa ina ogaaday inaynu dowladnimo iyo qarannimo doonayno. Marmarka qaarkood waxaan idhahdaa qolyahan reer Soomaaliya, waar anaku idinla hadli mayno, waxaana ogaaday China baana ogaatay, maxaanu idinkala hadalnaa idinka mahurta. Marka pointku waa maxay? Waxa weeye marxaladda cusub ee inagu soo korodhay midnimadeeda inaynu yeelano.
Ugu dambeyntii, danjiraha Somaliland jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska Cabdi Cabdilaahi ayaa ugu baaqay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol inay hormood ka noqoto aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay uga qeyb qaadan lahaayeen taakuleynta abaaraha baahsan ee ka jira qeyba kamid a Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore reer Bristol, odayaal, haween, dhalinyaro, salaaniga guddooma. Waxa weeye innaga waxbayna kama jiraan, ama Labour ha ahaado ama Conservative ha ahaadee, waxaynu u baahannahay Somaliland wax inoo taageera. Waxaan markaa idinka baahanahay oo hadalkaygu ku soo ururayaa dardargelintu ay ka mid tahay labadii MP ka labadii MP ama saddexdii MP kale ee reer Bristolow ha yimaadeen golaha. 20kan dad badan baan ahayn ayaan ahayn meelaha aynu constituencyga ku leenahay. Sheffield saddex baa ahaa, Birmingham saddex baa ahaa, Liverpool mid baa ahaa, Sheffield waxaa ahaa laba ahaa, Cardiff. Marka inayni doonno inta kale dad badan oo aan ahayn oo aydan ogeyn oo aan ahayn constituencygeena ayaa jirayoo dee aanu waxaanan halkan ka sheegayn aanu la xidhiidhnay oo si gaara aanu la xidhiidhnay oo dee hawshu assignment buu siiyey maalintaa September 1deedii aan la kulmay oo uu yidhi ka shaqeeya hawshaa iyada ah haddaa communitygiina tiin. Marka si kalaanu sheekadii aanu ula xidhiidhno. Dabeedna saddexdii dambe idinna door baa ka qaadateen casho halkaa ka wada. 100kii bayni gaadhsiinaynaa sidaa odayaashuna ay hadda sheegeen, labadan oday, 100 bayni doonaynaa inayna gaadhsiino by February, 100,000 ayna gaadhsiino. Qadiyadeennii meel walba way tagtay. Qadiyadda Somaliland dee haddaan lagu maqal, waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, haddaan lagu maqal dee ma jirtid, haddaan lagu maqal ma jirtid. Somaliland maanta 1.3 billion oo Chinese ah baa jong jang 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 hadlaya. Taas waa taa. Waxaan u gelayaa taageerada abaaraha. Quudin baa loo baahanyay. Waxaynu u baahan nahay inayni dadkeennii taageerno. Haddii aynina haddii ili ku xanuunto, jidhkaaga inta kalena siday noqonay? Waa ku xanuunaysaa. Haddii bari ay jirto, galbeedna way soo gaadhaysaa. Hadday galbeed jirto, bari way soo gaadhaysaa. Ha waxaa inoo samaysaan reer Bristolow guddi samaya. Waa lidantihiin, alxamdulilahi baa tihiin. Ducaysta. Sidaa u ducaysanaysaan dee dadkaa oo man biyo siiya, dadkaa haraadka u dhimanaya ee gaajada u dhimanaya ee jidhkiiniiya ee aa og tihiin ee daartaadu aanay Hargeysa ka dhisnaanayn ama Boorame ka dhisnaanayn ama Burco ka dhisnaanayn, haddii halkaa dhibaata ka dhacdo waa soo qaxayaana. Wallaahi kuwaaga unbaa bariiska lagu cidhiidhiyaya, magaraysaa, dhibaata imanaysaa. Waxa weeye maxaad samayn dee? Dalka waa wada leedihiin dee, ma meel la kala leeyahay baa jirta? Boorhamay imanayaanoo Saylac bay imanayaanoo Hargeysa imanayaanoo Berbere imanayaanoo Burcay imanayaan.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Bristol.